Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaantaas ka gadaal, waxaan rabaa halkan hambalyo aan la soo koobi karin iyo duco inaan ugu diro danjiraha cusub ee dalka Soomaaliya ama dalkeenna hooyo u fadhin doono dalkan Maraykanka, danjire Doctor Daahir Xasan Carab, oo run ahaantii aan u leeyahay aqoon duruqsan oo aad iyo aad u duruqsan aan u leeyahay ilaa iyo yaraantiisii. Runtii Daahir waa dadka lagu tilmaamo in macnaha maskaxda ama waxgaradka IQ-giisa runtii oo aad u sarreeyo. Inkastoon aniga aan u dhigin, laakiinse macallimiin badan oo loodkayga ayaa wax u soo dhigtay. Marka waxaan dhihi karaa Daahir wuxuu la mid yahay ardadii aan wax soo baray. Sidoo kaleento Daahir markii ugu dambeysay wuxuu ahaa, Doctor Daahir wuxuu ahaa deanka ama rectorka ee jaamacadda SIMAD. Runtii professorka markuu ka hadlayay SIMAD mase jaamacadaha waddanka aad buu u liiday. Wuxuu yidhi tacliinta waddanka maanta waa ogtahay. Aniga SIMAD runtii waxaan dhihi karaa waa UFM ta Minnesota waaye, dhowr sababood. SIMAD waxay leedahay takhasus kasta oo la bixiyo oo adduunka laga bixiyo, SIMAD way leedahay, takhasuskaas way bixisaa. Sidoo kale SIMAD waxaa u dheer inay leedahay laba isbitaal aad u waaweyn oo runtii dad lagu daaway, midna ku yaalla magaalada Muqdisho xaafadda Hodan, midna ku yaalla magaalada Baydhabo. Dhakhaatiir ay SIMAD soo saarteen inay ka shaqeeyaan. Daahir PhD-ga wuxuu ka qaatay jaamacadda yidhaaho UN International University oo caalami ah. Takhasuska uu sameeyey PhD-giis wuxuu ahaa siyaasad. Laakiin professorka waxa waaye waxyaalaha uu ku eedeynaya Daahir, anigu waxaan u arkaa in uu arkay nacayb uu qabo Xasan Sheikh inuu dul saaray Daahir. Laakiin waxaa fiican qofka mutacalimka ah, markii qof mutacalima meel loo soo magacaabo, qofkaasi waxa waaye oo adna aad waddanka loo soo magacaabo aad degantahay, qofka aduu marti ku yahay. Wixii nacayb aad u qabtid ciddi soo magacaabo taas waa gooni, laakiin shaksiga in aad ku magacaabdid assumption, mala awaal, waxaadan hubin, runtii ma haboono. SIMAD aniga waa booqday, afarta campus ay ku leedahay magaalada Muqdisho intaba waa booqday, waan tegey. SIMAD waxaan dhihi karaa waa jaamacad international ah oo runtii hata macallimiinta ka dhigto waxaan dhihi karaa 60%, 55, 50 macallimiin ajaanib ah. Marka bal ila dhegeysta professorka sida uu hadlayo safiirka cusub. Runtii dabeecaddiisi iyo dhaqankiisii wuu ka sheegay siduu ahay, laakiinse wuxuu runtii professorka hoos ugu degay wuxuunu hubin. Bal ila dhegeysta waraysiga professorka marka hore, kadibna waan isku imaan doonaa wixii faalla ah.
Safiir ayaa loo soo magacaabay Maraykan. Safaaradda Maraykanka ee Washington joogta waxa weeyaan safaaradda inoogu muhiimsan adduunka. Waxa weeyaan in la keeno qof markaasi farsamadiisu aada u sarreyso aqooneeda diblomaasiyadda ama tacliimeed, inay dadka ka hooseeya counselarsku dad dhisan yihiin. Ilaan waxaan doonaynaa Maraykan inaan qancino inuu waxaynu doonayno inagala shaqeeyo. Soo maad garan? Ninka iminka lasoo magacaabay ee lasoo ogolaaday waa nin dhallinyara oo sidiisa kala quman, laakiinse amuuro dibadeed weligii kamuu shaqayn, daraasad kumuu samayn. Cid ka hooseyso Washington joogto, consulars iyo wax la mid ah oo la adeegta oo isagana jihaysa ma jirto. Marka waxaad arkaysaa saaxiibkaa gee halkan, walaalkaa halkan gee, abtigaa halkan gee ayay dowladnimadii noqotay.
Qodobka ugu horeysa rabo inaan soo qaato, wuxuu yidhi Professor Cabdi Samatar, wuxuu yidhi wax daraasadu arrimaha dibadda ka sameeyey ma jirto. Runtii taasi waa mala awaal.
Ninkan lamaada sheekaysan, aqoon uma lihid, CV unbaad akhrisay, wixii journaal uu qoray ma aadan raadinin. Marka runtii taasi waa mala awaal. Waxaa kaluu leeyahay halka uu rabo inuu ka soo galo oo rabo rush rinji madow uu ku mariyo safiirkan cusub waa middan colaadda uu qabo Xasan Sheekh. Uu leeyahay Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay saaxiibkaa geey, walaalkaa geey. Runtii taasna waxa waaye waa wixii mala awaalkii meesha. Marka profesorka warkiisa runtii waxaan aniga shakhsiyan ka dhadhansan karaa ciil uu qabo Xasan Sheekh inuu ku kufay wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo ambaashadoorka cusub. Waxaanan hubaa mar labaad aan leeyahay Daahir inuu ka soo bixi karo xilkaas loo magacaabay. Waxa waaye waa aragnimadiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontii iyo kartidii inuu leeyahay. Bal aan ku soconno waxyaalaha kaloo profesorka uu meelka dhaca uu samaynayo.
Markaas ayaan darradu waxa weeye inaan Etoobiya amuuraha dibadda la iska celin karin ilaa la keeno dadkii jagooyinka uu qalmi lahaa, walaal. Taasi waa ta koobaad.
Laakiin dad badanaa waxay qabaan inuu yahay nin aqoon-yahan ah, jaamacadda SIMAD in muddo ah gacanta ku hayay, fahamsan siyaasadda arrimaha dibadda. Adigu aqoon intee leeg ay u leedahay safiirka lasoo magacaabay?
Anu waxaan
Deeq Darajo runtii wuxuu weydiiyey su'aal meesha ku jirto. Nin rector ka ahay jaamacadda SIMAD oo intaas maamulayay, aqoon-yahan ah oo runtii waxbarashadiisa iyo tacliintiisa ay dhisan tahay, arrimihiisa dibadda xataa ay dhisan tahay, ee adiga sida u aragtaa? Bal jawaabtiisa dhegeyso.
Arkay CV-giisaan arkay, walaal, si aqoon kale qofka uma lihi. Waxaa la ii sheegay dadku
Assumption, waxaa lay sheegay. Anaa waxaan CV-gu akhristay, article kala sameeyey iyo wax kalema, waxaa lay sheegay, waa mala awaal.
Waxay dhahaan waa nin edeb badan oo afgaaban weeyaan oo jaamacaddaana ka shaqaynaya. Jaamacadaheennana waad ogtahoo.
Okay, oo jaamacaddaas ka shaqaynayo. Xataa wuxuu awoodi waayay profesorka titlekii ama darajadii uu lahaa safiirka ama danjiraha cusub inuu siiyo, uu yidhaaho waa rectorka ka shaqaynayay.
Jaamacado heer caalami ah runtii maaha markaynu run isku sheegno.
Runtii taasi waxay tusaysaa Professor Cabdi sida uu liidayo jaamacadaha waddanka ka furan. Runtii way jirtaa magac 100 jaamacadaa ka furan, laakiinse Professor Cabdi maadaama uu kansho u helay inuu tago Xamar kana qayb galo doorashooyinkii baarlamaanka, horta waxay ahayd inuu soo booqdo jaamacadaha ugu waaweyn ee laga xuso waddanka sida Simad, Muqdisho, Zamzam, Banaadir. Jaamacadaha inuu tago, soo firiya tayada waxbarashada ee leedahay. Hadda maaha anaa tegay ma aha, laakiin waan ognahay. Marka waxaa habbooneed runtii inuu horta Professor Cabdi uu tago oo soo fiiriyo wax meesha markaas qiimeyn uu ku sameeyo, laakiinse hadda qiimeyntiisa dhan waxay ku eg tahay waan ognahay. Marka runtii taasina waxa waaye, waxaan runtii xasuustaa waagaan La Fool dhiganayay, jaamacadda La Fool aan ku jiray, waxaan dhihi jirnay macallimiinta Maraykan wax kusoo barato iyo kuwa British wax kusoo barto, kuwa Britishka ayaa aad iyo aad aqoontooda ay u dhisan tahay. Kuwa Maraykanka ka yimid waxaa la dhihi jiray, "Give the degree, he is better than his brother at home." Marka runtii fikradaas ah "Give the degree, let him take the degree, let them take the degree, they are better than their brothers at home." Si degree shahaadada si waxay ka wanaagsan yihiin walaalahooda jooga guriga. Marka fikradan hadda uu wato professorka taas ayay qaabaysaa ama ay daris ay la tahay ama ay ku gaaf wareegaysaa, sababta professorka jaamacadihii ka jiray waddanka oo dhan from A to Z, bilaaw iyo dhammaad, dhulka ayuu ku xaaqay. Wuxuu leeyahay waan ognahay waxa ka jira waddankeena in ay waxba ahayn.
Ku soco, professore.
Markaa maamulka jaamacad taalla Muqdisho taalla, runta marka la sheego, safaarad qof maamulaya oo adduunka khibrad ku leh, bal ha tilmaaman ku siiyo. Ninka safiirka jooga ee Jabuuti u jooga Washington iyo New York, qof qurays waayo safaaraddaasi. Geneva ka soo shaqeeyey, daraasaduu soo foreign affairs buu soo bartay. Markuu wuxuu qorayo iyo siduu u hadlayo waad garanaysaa inuu fahamsan yahay dadka kale sida loola dhaqmo, sida amuurahaaga loo gashado, taariikhdooduu og yahay si u beer la xawsado.
Okay, wuxuu xusay qoraal iyo hadal. Professor Cabdi weligii muuna akrin qoraal uu qoray Danjira Daahir, weligii ma uuna arkin Professor Daahir oo hadlayo ama khudbad soo jeedinayo ama hadlayo, weligii ma uuna arkin oo wax cad ma aha, laakiinse waa awaalkii ayuu weli ku daba wareeganayaa.
Soo maad garan, ninkan wax kaloo xumaana kama sheegi karo, soo maad garan, laakiinse amuura dibadeed alufba ayay u taallaa. Labaad.
Okay, gabagabada wuxuu yidhi sidiisa kale waxba kama sheegi karo oo edab iyo aamusnaan iyo akhlaaq uu ku tilmaamay waana leeyahay, laakiin arrimo dibadeed uu yidhi alif iyo ba uma tagno. Runtii waxa waaye waa mal awaal iyo meel ka dhac. Arrimo dibadeed danjiraha inuu og yahay, inuu bartay, inuu daraaseeyey iyo in kale war meel wax ku maaha. Marka runtii waxaan qabaa, professore, talaan kuu soo jeedinaya. Marka waxaa tahay nin professor ah oo Soomaalida runtii ay qadariso, aniga baan ugu horeeyo, inaad meel iska dhigtid ciilka iyo carada aad u qabtid Xasan Sheekh ee aad kula kufaysid Fiqi iyo danjiraha cusub. Runtii waxa waaye waxaan ku dhihi lahaa danjirahan cusub warqadihiisi wuu wareejiyey, safaaraddii maanta isaga ayaa gacanta ku hayo. Lama huraanna waa coos jiiraan inaan asiga aan la shaqayno, waa safiirkani. Marka runtii waraysigaada wuu tegey, ani waxaan u arkaa laakiinse in waraysigaada 100% uu dusha ka saarnaa inaad Xasan Sheekh ku xumaysid, laakiinse hadda wixii ka bilowdo aan u soo jeedsano, aan la shaqayno walaalkeen danjire Doctor Daahir Xasan Carab oo safaaraddii la wareegay, maadaama howlaha uu qabanayo howlo u taalo ummadda Soomaaliya oo dhan. Aan garab istaagno. Sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.